Iyo dibaddiisaba maanta farxaddayda lama qiyaasi karo. Waxaan ku faraxsanahay ehelkayagii, qaraabadayadii, dadkayagii Soomaaliyeed ee Puntland dagaalka ay la galeen, ee dagaalka ay galeen ee dhulkoogay kaga nadiifinayaan Shabaab iyo Daacish, nidaamka ay u galeen, siday u habaysan yihiin, collective responsibility ee nin wala meeshiisa shaqada ka galay, meeshii loogu talagalay. Dumarku cuntaday karanayaan, dhakhtaradu nursing-ii ay hawsha ku jiraan, basaskii samaynayaan, dirawaliintii, qof walba uu dagaalkii ku jiro, hoggaanka loo sameeyey. Hore waxaan u sheegay dadkani inay yihiin genius. Dagaalkoogu waa genius, waxqabadkoodu waa genius, planningoodu waa genius, dagaalka siday ugu jiraan waa genius. Cir iyo dhul iyo bad, meel walba way kaga jiraan. Siday iskugu gurmanayaan, planning-ga loo sameeyey, qorshaha la sameeyey oo concrete ah, taasaa lagu jabiyey reerihii ku soo duulay dhulkooda ay ku jabiyeen. Farxad bay noo tahay Soomaali haddaan nahay guulaha isdaba joogga ah eed gaadhaysaan. Madaxweynahoogii baa safka hore ku jira oo ciidankii hogaaminaya. Cid walbaba waa collective responsibility. Dagaal la iska sheega oon maaha, waa dagaal la qorsheeyey oo la nidaamiyey oo la plan-gareeyey oo hoggaan loo sameeyey oo concrete ah. Aniga arkaya guuluhu siday isku daba joogaan, siyaasadda degan weeyaan oo concrete. Marka waanigii lahaa reerkana waa genius, waa inay genius ahaayeen. Maanta ad arkaysaan dagaalka siday ugu jiraan, dhaqaalahaan siday ugu jiraan, caawimaadahaan siday ugu jiraan. Askarta cuntada lagu geynaya meesheeday ku cunayaan, hilib iyo cuntadii oo qasacadaysan bay cunayaan. Sida loo nidaamiyey baa ah genius. Waanigii hore idinku sheegaya, lamid maaha dagaalka koonfurta ka dhacaya ee Al-Shabaab lagu hayo, ma aha. Kaasi waa dagaal saaxiibtinimo, waa match amical waxa la idhaahdo weeye kaasi. Subaxiina waa laga saaray, galabtiina kusoo noqdo, waayo qorshe ma leh. Halkani systemkii baa yaalla, qorshihii baa yaalla, nidaamkii baa yaalla, aqoontii baa taalla, cilmigii baa yaalla, dadkoo dhan baa genius. Shicibku waa niga arkaya, waa genius. Dagaalkii bay galeen, nin walba halkiisu ka galay. Farxad bay noo tahay annaga siyaada ah oo ku faraxsanna dagaalkaas iyo guulaha aad gaadheen iyo dhulkiinii ood nadiifiseen baanu ku faraxsanayno, ku hambalyeynayna. Waxaan cambaaraynayaa kuwa Hargeysa jooga ee maanta la wareysanaya ee lahaa Shabaab baan taageerna iyo Daacish baan taageerna. Xaasidnimo ayay ka tahay iyo xumaan. Lamid weeyi dagaalkii ka Shabaab ku qaaday Soobe, 750 qof u dhinteen. Hargeysa party baa ka socotay, waa nagii ogaa. Tabtii unbay lamid tahay, wax macnoy samaynaysahay ma jirto. Way fogaadeen, way fogaadeen, laakiin waa lala xisaabtami. Ninkii dadka xasuuqay ee Laascaano dadka ku xasuuqay ee dadka laayey, 3000 oo qof ay dhinteen, 3000 oo qaxooti barakiciyey, hawshiisii way dhowdahay. Waa good news. Waxaa dhiman maanta waxaa la dooranayaa chairmankii Africa ayaa la dooranaya ee IGAD, maxaa u jeedaa OAU da. Waxaana soo baxaya, sida aan rumaysannahay, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti baa soo baxaysa. Waa lala xisaabtami ninkii Muuse Biixi ee dadka xasuuqay. Wuxuu ka daran yahay Bibi Netanyahu ayuu ka xun yahay, sababtoo ah hadduu hubka uu haysto Bibi Netanyahu, awoodda uu haysto hadduu haysto Muuse Biixi, waxba ma reebeen, dadka uu dhammayn lahaa. Laakiin intuu dad xasuuqay, uu baabiiyey labada dhanba, ayuu rabaa inuu Hargeysa joogo, uu nabad ku noolaado, laakiin ma dhacayso. Waa good news, arrinkaas waa soo dhammaanaya dhowaan. He will pay the price. Maxkamadda u dhadhamin, sharciga u dhadhamin, waa la hor keenay. Taasina waa good news. Waxaan rajaynaynaa inuu soo baxo chairmanka Africa, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf. Waan rajaynaynaa haddii la idhahdo maanta ay dhacaysa iyo beri iyo sahan dambe. Ugu dambayn way socotaa doorashadii, taana waan hambalyaynaynaa inuu soo baxo. Waxaa kaloon rabay inaan laba kelmadood idhaahdo reerka aan ka dhashay ee dulloobay, abtiyaashay iyo adeeraday Ciisiya Samaroon, gobolka Awdal. Way dulloobeen. Baryo reer dowlad samaystay oo maamul samaystay oo wax noqday oo meel istaagay bay hoos joogaan, way dawarsanayaan. Waxay leeyihiin waxaan doonaynaa saamu qaybsi. 40 sannadood saamu qaybsi ihaanad bay hoos joogaan.
Dowlad la wada leeyahay samaynaynaa waa been. Wax la wada leeyahay ma jiro. Idinku wax noqda, dowlad samaysta, maamul samaysta. Waa laydinka kari waayey. Inaad dagaalantaan ma rabtaan, inaad dawarsataan baad rabtaan, dawarsi baad rabtaan, inaad dawarsataan beesha dhexe SNM, inaad dawarsataan baad rabtaan. Oo kii waa halkan wax kan waxay siiyaanna iyaga ayuu u nikiyaa, u naageeya. Waxba ma noqonayaan, waa dad dhintay oo mayitiina. Dowladdii Soomaaliya markay jiraysay, beesha Samaroon qarankii Soomaaliyeed bay difaacaysay. Dad nool bay ahaayeen oo sharaf iyo karaamad ku nool oo qarankii Soomaaliyeed bay difaacayeen. Beesha Ciise shaydaan bay sharkad la galeen iyagu, SNM bay la sharaakoobeen oo wax ku darsadeen. Wixii ka gaadhana waad garanaysaa, nin walba ogyahay. Khasaarihiina gaadhay waa mid aan qiila loo hayney. Dadkaygii ku dhammaaday dagaalkii aan gallay, wixii naga gaadhay waan ognahay. Duruuftaa isku keenkeentay maanta isku dan baan nahay, isku dan baan nahay, ma hoos joogi karno. Waan daalay inaan dagaal gallo weeyaan. Waa in dagaalka la idiin keeno. Haddaydaan idinku galayn, qasab waxa ah in la idiin keeno. Kii wax noqda ee maamulka SNM wax siiyaana iyagoo ammaanaya amarka Ilaahay, kii wax noqdaana iyagoo ammaanaya. Halka Boorama mid baa yimid, Xaamud muxuu ah, kii baarlamaanka fadhiy, miiskuu garaacaya tolkii. Wuxuu lahaa: "Annagu ma nihin Soomaali ee waxaan nahay Somalilander, Isaaq baa nahay," buu lahaa. Uu ku faanayey tolkiibuu u hanjabayuu ku faanayay. Hargeysa markuu tagana waa bisad, bisad buu noqdaa, waa hawsnaga. Nin lamid ah oo isaga lamid ah intuu usoo kacay, isagoo guddoonkii baarlamaanka fadhiya, candhuuf madaxa kaga tufiya indhaha, saasuu isku marmarinayay. Uma kicin ninka, iskalama hada waka. Halkan Boorama markuu yimaadana dadkiisuu aflagaadaynaya oo caaya. Waa niga arkay yuu lahaa ma nihinba Soomaali buu dhinay garanaya inuu Soomaali yahay ayuu diidaya siduu saaqa iskaga dhaadhiciyo. Waa sharci, yani inaad saaqa isku ekeysiiso, SNM inaad isku ekeysiiso ayaad wax ku helaysaa. Wixii hore daadiya, buuni tuura, kaa tuura, mid kalea yimid imika beenaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nabadgelye naxariiso korkiisa haatee, wuxuu yihi: "Aniga ummadayda ka mid maha beenaaluhu, beenaaluhu ka mid maaha," uu yihi. Beenaaluhu tuug waa dhici kartaa, criminal waa dhici kartaa, wax walbaba, laakiin beenaale ka mid maaha uu dadkayga. Nin la yidhi wasiirka maxaa weya wax ay samaysteen, wasiirka warfaafinta oo ugu talagalay inuu koonfur caayo ayaa shalay soo fadhiista halka. Wuxuu leeyahay: "Annagu dimuqraadiyad baa nahayo, dal dimuquraadiyan." Waryaa dimuquraadiya? Qabiil baa isdoortama dimuquraadi ba? Dimuquraadi waa markay nation dad isku tagaan ee isdoortaan baa dimuquraadiya, laakiin qabiil isdoortay dimuquraadi maaha, number one. Number two, wuxuu yidhi dowlad baan ahaynoo 60kii baan corooni buu leeyahay, uu sheegaya, iyo qarannimaan la soo noolay. Hada huwa kadaab, beenaalaa tahay. Goormaa dowlad ahayd? 60kii maxaad ahaydeen? Ma dowlad bay noqotay? Isaaqu dowlad buu noqday? Iyaa uu madaxweyne ahaa? Halkii la fadhiisanaye baarlamankoodu halkuu ahaa? Wasiiradu makumay ahaayeen? Ma sheegi karta? Yaa kadaab. Maalintii ninkaa la magacaabay xadiis buu qaadayay, qur-aan. Intuu meel tegay ayuu dad u qaadayay shillaad. Yani wuxuu ku faraxsanaa oo u qaadayay shillaadka magacaabistaa la magacaabay. Markaasuu been halkan isla soo taagay. Wuxuu rabaa inuu ka farxiyo beesha dhexe, SNM inuu ka farxiyo. Nin walba siduu uga farxin lahaa buu ku tala jiraa. Bareerahan dhintay nala eega. Ciisiya Samaroon waa dad dhintay, mayitiina. Dawarsiga ayaad ku fiicantihiin, laakiin haddeed intaa in ka badan ma dawarsanaysaan. Albaabkaa laydiin soo xidhi, dagaalka waa laydin keeni. Waan awoodnaa maanta in dagaalka laydin geliyo oon gudaha idinku keenno dagaal gashaan. Haddeed ma dawarsanaysaan. Yaa alla waxsiiye ma jirto haddeed, iyo saami qaybsi jiri maayo. Nin walooba alaabtaada geejiso. Sow kama aydaan hoos bixi waayin? Soo ma aydaan xoroobi waayinoo reer ma hoos fadhidaan? Waxaa qasab ah inaan idinku keenno dagaalka Aboorama iyo Saylac iyo Lughayo ah iyo Baki, dagaalka idinku gelino qasab weeye. Meel kaloo la marayaa ma jirto. Waka that's our planning, wakaas in la idin keeno oo dagaalka la idinku qasbo. Idinma doonaysaan, inaad dawarsataan baad doonaysaan, ood kale meel intaad fadhiisataan tidhahda saami qaybsi, saami qaybsi. Iyaad saami weydiinaysaa? Ma Isaaq baad wax ku darsatay? Ma maamulkooda wax ku darsatay? Ma dowladdaad la leedahay? Iyagaa samaystay, waa qabiil dowlad samaystay ayaad weliba adigu sii hoos joogtaa. Wakaa maxaa Cali Xaamud waa kii lahaa: "Annagu mama lihin Soomaali." Ma sidaasan hadda laydinku sugaa? Soomaali ma nihin, Oo waxaan nahay SNM oo waxaan dhinay garaynaa inaan Soomaali nahay. Wax dhici kara maaha waxaas. Waxaa qasaba haddeed oon awoodnaa in dagaalka la idin geliyo. 40 inan oo soo gashaa dagaalka idin gelinayso, xabadda dhan walba ka ridi. Waad ku qasbantii inaad dagaal gashaan. Inaad gashaan ma rabtaan, inaad dulli ahaataan baad rabtaan oo dawarsataan oo dadku waxay reebaan aad qaadataan oo idaan naf iyo nololtoona aanan lahayn. Inanta yare Xamar ka hadlaysa ee lahaa waxay tiri Koonfur bay wax ka sheegtay, way ku soo kortay environmentkan ay ku soo kortay baa hatred-ta Soomaali nacab iyo environmentka ay ku dhalatay ayaa aad ka buuxaa nacaybka Soomaali nacaybka, oo qofkii Soomaali caaya wax noqda. Inantan yare lala yaaban yahay, dadkii qofkii Soomaali caaya waxbuu noqda oo SNMta wax siinaysa oo biladaa lagu xidhaa oo Waddani baa taa la odhanaya, oo iminka waa loo yeedhay oo biladaa loo xidhay faalsa ah yaa loo xidhxidhi doonaa. Qofku waa inuu Soomaaliya caayaa oo Soomaaliya wax ka sheegaa oo Puntland wax ka sheegaa, uu Haween wax ka sheegaa oo Daarad wax ka sheegaa, uu Digil iyo Mirifle caayaa si uu wax u noqdo oo SNMta iskaga dhaadhiciyo. Waa inuu waxaa sameeyaa. Laakiin albaabka waan soo xidhaynaa. Waxaan soo xidhaynaa abwaabkii dawarsiga, albaabkii baryada, saami qaybsi. Wax la saami qaybsanaya ma jira, reer baa meesha iskale. Adigu amba addoon noqo amba ka hoos bax, choice kaloo kuu bannaani ma jiro. Kii waxay siiyaanowna ceebta jooji. Hargeysa markaad joogtana bisadaad noqotaan jiir, markaad Boorama iyo Saylac iyo timaadaanna madax baad noqotaanoo faaqdabadaad kala qaadqaadaan. Ma awoodi kartaan inaad Hargeysa ka dhex hadashaan, ma awoodaan. Wuxuu ku faanayaa nin walba inuu dadkiisa ihaaneeyo ayuu ku faanaya. Nin xildhibaano horena waa lagu dhirbaaxay halkaa oo Samaroon waa la dhirbaaxayba oo shaarkaa lagu dul jexjeexay baarlamanka horteed dhexdeeda. Kuma hadli karaan halkaas wakaa. Dadkani waa dad dulloobay oo dulloobay oo ihaanoobay oo dhintay oo mayiitiina. Gobolkan dadka ku nool Ciisiya Samaroon waa dad dhintay oo mayiitiina. Qasab waxaa in dagaalka loo geliyo oo loogu keeno meeshooda oo xabadda loo keeno oo xabadda laga rido oo dagaal la geliyo oo dagaalka galaan lagu qasbo. Xal kale ma jiro. Ad baad ii salaamaya Soomaaliya meel kastoo dunida joogtaanba. Farxad bay maanta, farxad fara badan baana ku jirnaa. Puntland guulaystaan leenahay. Waxaa kaloo rabaa inaan iyadana hambalyeeyo Koonfur Galbeed. Sharciga yaalla, nidaamka yaalla, cadaaladda taal, halkaasaa loo baahan yahay. Qofkii cadaalad u baado, qofka qof dila laba cishu ka dambaynaya. Xamarna ninkii islaantiisa gubay ee saddex maxkamadood xakumeen weli jeelku ku jira. Waa la isku haystaa, waa la dili iyo la dili maayo, qabiil qabiil baa isku haysta. Cadaaladu waxay taallaa Koonfur Galbeed. Aqoon iyo cilmi iyo garaad iyo garasho iyo haybad iyo dowladnimana waxay taallaa Puntland. Waxa golol reer kasta oo horumar sameeya waan hambalyaynaynaa annagu, aad baanu hambalyaynayna. Waxaan ilaawo, mid baa isku qalday Jabuuti iyo Gabiley buu isku qalday oo taahayan arkay oo waxaan ahay waa clochard. Clochardka waxaa la idhahdaa dadkan dariiqa seexda, dib jirka, mid dib jira oo malaha Jabuuti waxoogaa dib jirkaa jira. Wuxuu ku leeyahay waxaan ahaa la taliyaha madaxweynaha. Yaa kadaab, ma adigaa madaxweyne arki kara? La taliyaha iska dhaaf. Oo reer Jabuuti baan ahay oo mucaarad baan ahay. Mucaaradka reer Jabuuti oo magacbaa, sideed mucaarad ugu noqon kartaa Jabuuti adigu? Idanuma adareenbe ma Gabiley iyo Jabuuti isku qaldaysa? Maxaa kuu geeya Ismaaciil Margeelle? Soo idabdarra maaha? Ma shaqaad kule maadaad doortay Ismaaciil Margeelle? Maxaa kuu geeyey inaad aflagaadayso? Soo edabdarra maaha waxaas? Adigoo dib jira clochard ah inaad tidhaahdo mucaarid baan iyo Jabuutan ka hadlaya. Kama hadli karta Jabuuti, waayo shaqa kuma lihid. Anugu dalkan waxaan joogaa 43 sannadood baan joogaa, mucaaridna kuma noqon karo. Sidee baad tidhahdaa Jabuuti baan anugu mucaarid ugu noqonaya? War ummadda ka xishoo, reer Gabileyo, naga xishooda. Ceeb weeyaan, reer Gabiley, waxaad wadaani waa ceeb. Gabiley, Arabsiyo iyo Jabuuti baad kala garan laadihin, iyo kala baydh baad kala garan laadihin. Jabuuti xaq uma lihidin inaad mucaarid ka noqoto. Madaxweynaha Ismaaciil Margele inaad hadal qaadaan xaq uma lihidina. Waa edabdarroon waxaa idiin geysa.